Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Jubbaland oo mid ka mid ah wasaaradaha ugu shaqada badan, hase yeeshee waxaa jira qaar ka mid ah bulshada ay u adeegto oo weli ka naawilaya inay gacantooda gaarto, kuwaas oo ka cawanaya caafimaad darro siyaabo kala duwan usoo wajahday. Guud ahaan barakacayaashu waa kuwa ugu badan ee caafimaad darrada la kulma, iyadoo ay taasi u sababtay aqal Soomaaliga isku raranka ah ee dacalka isku haya iyo sidoo kale tirooyinka suuliyaasha oo aada u yar. Deegaanka Istanbul oo ay sanadkii u dambeeyey kusoo barakaceen danyar tiro badan oo kasoo kici timay deegaanada kale ee Jubbaland, iyagoo fallisay kadib markii ay ku dhufatay abaar aada u kulul oo xoolihii ay haysteen galaafatay. Waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyinka deegaankani kusoo barakacay oo ka warbixinaya xaaladooda caafimaad, waxa ayna codsadeen in gargaar caafimaad sida ugu munaasabsan loola soo gaaro.
Caruurtii waxay u baaba'aysaa nafaqa la'aan iyo caano la'aan ba u baaba'aysaa. Aad iyo aad ayay u jilicsan yihiin caruurtii. Waxaa ka dilaacday daacuun wax la dhahaa ayaa ka dilaacay. Haddii daawo ma haysano, daryeel kale ma qabno. Walaalayaal, walaalahana muslimiinta ah waxaanu leenahay meel kastoo joogaan dal iyo dibadba inayna soo caawiyaan. Goob caafimaad oo noo dhisan male. Ilmihii haddii duqdii qofkii xaamilo ahaa haddii hayo gaari lagula carara ma haysano. Inta dhac lasii waday sii dhiig baxaysaa oo ay ku dhammaan haysaa. Haddii xumahayo musqul ma qabno, musqulo ma qabno. Meeshaasaa la geynaya bannaanka, dabayl ayaa soo qaadaysa, dabayshii guryahay keenaysa, weelkii oo dhan bay saxaradii ku dhacaysaa. Haweenka umulasooyin dhaqmeed oo baadiye ah unbaa hadee kolkay madaxa soo qabta isla unbaa oo qoftii way foolanay la dhihi oo lagula cararayaa. Gaari lagula cararo qofkii oo meel lagu geeyay dhakhtar ma haysano.
Waxaa kale oo noo sii weheliyo daawo la'aan, caafimaad darro. Meeshii dhib aad u weyn baa nagu haysta. Ilmihii meeshan waxay ku dhammaanhayaa daawo la'aan, jadeecaa dhammaynayso, waxaa dhammaynayso shuban, waxaa keenayso nadaafad darrada, musqusha iyo nijaasta. Meel walba waa aragtay jeermis dhulka waa la iska sanqaadaya, moogtahay. Marka dadna wasaqdii hadee wuu iska hagaajin, dadna banaanka wuu ku daadinhayaa. Waxaas dhan waxaa keenaya nadaafad darrada. Hooyooyinka meeshan ku umulaan habeenkii gaari u shaqaynhaya hadde ma laha. Waxaa waye sanca Soomaali, waxaa imaani kara dhiigbax, wax walbaa imaan kara. Ma haysano isbitaal deg deg oo ciyow lagu ordo. Marka hadda shalayba gabar baa inta noogu umushay, maalin horena saasoo kale. Haddii isbitaal markaa uu noo dhow yahay, intay ku umushaa, ma ogtahay, la caawin lahaaye. Caawis darro iyo caafimaad darraa inta nagu haysato.
Yaxya Cali Shukri, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.